Maxay uga cararayaan kitaabkiisa iyo hadalkiisa oo u aadayaan heesaha iyo cawaysada xun iyo akhrisashada wargeysyada iyo majallaadka xun? Ma waxaa hoday dulqaadka dulbadanaha? Ma waxaa hoday deeqda deeqlaha? Ma waxay isleeyihiin aamin baad ka tihiin qorshaha iyo tabta Alleh? Ma waxay isleeyihiin aamin baad ka tihiin argudashada argutaaga xoogga badan? Ma waysan ka baqeen inuu u yimaado malakal mowdku iyagoo ku jira macaasi? Ma waysan ka baqeen inuu mowdku u yimaado iyagoo dayacay salaaddii? Ma waxay isleeyihiin waxaad aamin ka tihiin inuu Alle idin qabto qabasho awoodle karaan badan? Ma waxay isleeyihiin waxaad ka tihiin aamin qorshaha iyo tabta Alle? Isma yidhaahdaan waxaad aamin ka tihiin tabta iyo qorshaha Alle waxaan ahayn qoonka daalimiinta. Dhallaankii Maxamedow, raggii Abuubakarow, ubadkii Cumarow, firkii saxaabadow, u noqda Rabbigiin oo iska dhowra naar, iska dhowra jahannama. Waxaa hortiinna ah dhibaatooyin iyo arrimo culus. Waxaa hortiinna ah ama naciim ama naar. Waxaa hortiinna ah abeesooyin iyo arrimo murugsan. Waxaan ku dhaartay Allaha ilaah kale oo xaq u ah uusan jirin isaga ma ahe. Waxba idinma tarayaan qosollada, waxba idinma tarayaan docya geesa kaxiiridda timaha, waxba idinma tarayaan heesaha xun, waxbana idinma tarayaan sawirrada qaaqaawan. Waxaa wax idin tari kara oo wax idiin noqon masaajidadu waa sheeganayaan, xalqadaha duruusta diinigaah waa taahayaan. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulkuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu odhan doonaa: Rabbigaygiyow, xaqiiqdii qoonkaygii waxay ka haajireen tageen qur'aankan, ma ayan dhegaysan kumana ayan camalfalin sharciyada, xeerarkiiyo amaradiisa. Aaway dhallinyaro, aaway dhallinyaro, aaway dhallinyaro! War hooy, waxaan anigu idinku yeerayaa toobad iyo u soo laabasho Alleh. War hooy, anigu waxaan idinku yeerayaa inaad xidhiirka ka goosataan saaxiibbada xun iyo sarooyinka fasahaadka. Ka fogaada oo ha u dhowaanina iyaga si aydaan u shallaayin maalinta qiyaamaha, si aydaan u shallaayin maalinta qiyaamaha, maalin ayan wax tari doonin maal iyo carruur midna. Dabadeed haya oo ku socda jidka hanuunka, la jirka wejiyada fiican ee ifaya, la jirka qalbiyada daahirka ah ee cad ee aan xasadka, isla weynida, iscajabinta ka maran, la jirka carabyada nadiifka ah ee la qoyan xusidda Alleh, ee aan aqoon xanta, xinta, war xunfidinta, aan aqoon beenta, belada, borobagandada. La rafiiqa ahlu khayrka iyo qur'aanka, ka mid noqda si aad u dareentaan dhadhanka nolosha iyo macaanka iimaanka. Maalinta qiyaamahana waxaa la idin geen doonaa jannooyin wanaagsan idinka Alleh. Qoonkaygiyow, waxaan anigu idiin ahay samaka taliya nasteexeeye aamina. Qoonkaygiyow, run ahaantii noloshan adduunka ma aha waxaan ahayn sahay iyo raaxo dhammaanaysa, oo xaqiiqdii aakhirada taas baa ah daarta waari doonta abadkeed. Kii kastoo sameeyaa falxun laguma jaasayn doono waxaan ahayn iyadoo kale, oo kii kastoo wanaag fala, lab ama dhadig wuxuu ahaadaba, isagoo mu'min dhabah rumaysan tawxiidka Alleh, kuwaas baa geli doona jannada. Halkaasaa lagu irsaaqi doonaa dhexdeeda wax kasta iyagoo tiro badan xad la'aan. Qoonkaygiyow, waa sidee waxaan idinku yeeraa badbaadada halka aad idinku igu yeertaan naarta? Waxaad iigu yeertaan inaan ku gaaloobo Alleh iyo tawxiidkiisa iyo inaan u yeero shariike xagga cibaadada isaga la jirki oo aan u haysan wax cilmi ah. Aniguna waxaan idinku yeeraa xagga awood badanaha dembidhaafka badan. Shaki male waxaad iigu yeertaan inaan caabudo mid aan ii sahli isiin karayn muraadkayga ama aan ajiibayn ducadeeda adduunka ama aakhirada, oo noqodkeenna wuxuu ahaan doonaa xagga Alleh. Oo musrifiinta, yacni mushrikiinta, isla weynayaasha, kuwa la yimaada dembiyo waaweyn oo halisa, kuwa dhaafa xuduudaha Alla dhigo, iyagaa noqon doona ahlu naarka. Oo waa xusuusan doontaan waxa aan idiin sheegayo. Arrinkayga waxaan u daayaa Allah. Xaqiiqdii Alleh waa arkaha addoomihiisa. Saaxiibbo maalintaas waxay isu ahaan doonaan cadowyo midkoodba kan kale lid ku ah, marka laga reebo muttaqiinta, waa suubanayaasha saalixiinta ah, ka cabsada Allah wax badan, ka jooga falalka dembiyada ah ee uu Alla reebay, oo Alla jecel wax badan, guto dhammaan falalka wanaagsan ee uu Alle ku waajibiyey. Waxaa lagu odhan doonaa mu'miniinta runta ah ee muwaxidiinta ah: Addoommadaydiyow, baqdini ma ahaan doonto korkiinna oo ma murugoon doontaan. Idinka kuwa rumeeyey aayadahayga, casharadayada, calaamooyinkayaga, waxyigayaga iyo wax la mida, ee ahaa muslimiin, macnaha waa kuwa isugu dhiiba si dhan doonista Alleh oo u hoggaansan oo rumaysan tawxiidka Alle, tawxiidka Islaamka. Gala jannada idinka iyo afooyinkiinnaba, gala jannada idinka iyo eenigiinnaba idinkoo faraxsan. Xerooyin dahaba iyo koobab baa lagula wareegi halka waxaa ahaan doona dhexdeeda jannada dhammaan waxay naftu jeclaysato iyo dhammaan waxay indhuhu macaansan karayaan oo.
Oo waad ku waari doontaan dhexdeeda jannada daa'im iyo abad. Tanu waa jannadii laydinka yeelayey inaad dhaxashaan wixii aad camal fali jirteen nolosha adduunka awgeed. Dhexdeeda jannada waxaa lahidiin ahaan doona faakihooyin tiro badan oo aad cuni doontaan sidii aad rabtaan. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, 7 qofood waa kuwa la hooyin doona harka Alleh maalinta qiyaamo, maalintaas uusan jiri doonin hoos kale hooskiisa meehee. Toddobadaa waxaa ka mid ah laba qof oo Alle dartii isku jeclaaday oo sidaas isugu yimaada, sidaasna ku kala taga. Wuxuu kaloo yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu Alla weyne kor ahaaye odhan doonaa maalinta qiyaamaha, aaway kuwii isjeclaa dartay, maantaan hoyinayaa hooska xaggayga ka ahaaday, maanta ma jiro hoos aan hooskayga ahayn. Wuxuu Alle ku yidhi xadiis qudsi ah, waxaa kuwaa midba kan kala jecel dartay, cabsi darteed weynidayda iyo sharaftayda ah ay leeyihiin oo sugaya kursiyo sare oo nuur ah oo noqon doonta wax ay kunyadaan, jeclaadaan in iyadoo kale la siiyo nebiyada iyo shuhadada. Wuxuu sidoo kale Alla weyne ku yidhi xadiis qudsi ah, waa igu xaq iyo waajibi saaran inaan jeclaado kuwa midba kan kale u jecel dartay, midba kan kale ula kulma dartay, midba kan kale u booqda dartay, midba kan kale wax u tara dartay. Maalik, waana xadiis saxiix ah. Addoommihii Allow, gacaliyayaal, dhallinyarow, wallaahi uma istaagin halkan, ugumana hadlin hadalkan waxaan ahayn inaan u baqay wejiyadan dhalaalaya inay noqdaan madow maalinta qiyaamaha, wejiyadan ifaya inay noqdaan mugdi dulli saaran yahay, oo wejiyadan barwaaqaysan naari cunto, caloolahana laga buuxiyo zaquum iyo carun. Addoommihii Allow, dhallinyaroy, wallaahi baan wax kale lidiin abuurin aan ahayn caabudidda Alle. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Oo anigu Allah uma aan abuurin jinka iyo insiga waxaan ahayn inay caabudaan aniga keliya. Laydinma abuurin dheel iyo cayaar. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad moodaan inaan idiin abuurnay cayaar ujeedda la'aan oo aan idiin soo celinayn xaggayga? Haddaba u diyaargarooba la kulanka Alle casa wajalla oo xusuusta u noqoshadiinna Alle. War ma waydan fakarayn? Aaway caqligiinni? Ma wuxuu shaki idinka jiraa yabooha Alle iyo goodintiisa? Yaa ayuha annaasu ina wacda Allaahi xaq falaa tagurannakum alxayaatu dunya walaa yagurannakum billaahi alguruur ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiid waaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum makfirat waajrun kabiir. Dadow, xaqiiqdii yabooha Alle waa run, ayaysan nolosha suke adduunka idin hodin oo yuusan madaxa waxodayaasha shaydaan idinku hodin Alle. Hubaashii shaydaan wuxuu idin yahay cadow idinka ee ka dhigta ula dhaqma isaga cadow ahaan. Wuxuu oo keliya ugu yeeraa xisbigiisa, taageerayaashiisa, wixii raaca inay ka mid noqdaan ahlunaarka. Kuwa gaalooba qaybtoodu waxay ahaan doontaa cadaab daran. Kuwana rumaysan tawxiidka Alle, tawxiidka islaamka, oo falaa camallo wanaagsan oo suuban, qaybtoodu waxay ahaan doontaa dembi dhaaf iyo ajar weyn, waa janno. Haah, wallaahi waad xusuusan doontaan hadalkan, ballankuna waa maalinta qiyaamaha. Waadna ogaan doontaan kan ku sugan hanuun iyo kan ku jira baadicad. Waadna ogaan doontaan qofkii ku sugnaa nuur iyo ilays iyo kan heehaabaya mugdi gudcur badan. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mahaluhu fi adulumaati laysa bikhaarijin minha. Ma mid isagu ahaa mayd iimaan la'aan, jahli iyo gaalnimo iyo fisqi darteed oo aan siinay nolol, aqoon iyo iimaan iyo camallo suuban, oo aan u yeelnay ilays, caqiido ama qabitaan wanaagsana oo ku socon kara dadka dhexdiisa, baa la mida mid isagoo ku jira mugdiyo gaalnimo? Maxay uga cararayaan kitaabkiisa iyo hadalkiisa oo u aadayaan heesaha iyo cawaysada xun iyo akhrisashada wargeysyada iyo majallaadka xun?